Dowladdii cusbayd bay rogayaan ay kabaha kala baxayaan. In adeer maamul xumo iyo waxay isku darsadeen siyaasad xumo iyo waxay isku darsadeen go'aan la'aan. Qof baa go'aan qaato intuu madaxtooyada ka kaxeeya yidhaahda annagaa go'aansanay oo sababtaan uga kaxaynayna cidnoo la wadaagi mayno.
Yes.
Qof baaba wixiina waaba labaclabacii la sheegi jiray oo dowlada waanu aragnay annagu. Way soo kaxeeyeen ciidankii, markaanu hadalayna way celiyeen. Bal adu rafaadkan iyo hoogan haysta adigu go'aan dhan ma jiro.
Maalintii doorashadu dhacday, Daahir Riyaale Kaahin erey buu ku yidhi, moogtahay, Cabdiraxmaan Ciro.
Anaa hayaba codkaas.
Go'aanku kama soo hadho buu ku yidhi gacantaada talada midida
Waxa kaloo anuu ku yidhi dowlad baad madax u noqonaysaaye beenta iska da. Haa wallah, waan hayaa codka.
Odayga soo dhulkaaba la sii dhacayba.
Naa walaal heedhe.
Ayana inu mid baan ku darsanayaa.
Imika walaal markaa ma dalka ma sidan baynu ku eegnaa?
Libaaxii burjiga haystay bisad buu muuqdaaye.
Naa bal ku sii jira kuwiiba halkay midba halkay.
Reer galbeedow, markaad odaygii jiideen ee rag ka dhigteen baad doonaysa inaad
In adeer horta mid baan idiin sheegayaa. Horta waa siyaasadoo kana waa adeerkayo, kana waa adeerkayo, nama kala xigaan.
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run.
Ma fahantay? Oo dee Muusena waa adeerkayo, Cirana waa adeerkayo, waa nin reer Sheekh Saxaaqa.
Waa sax.
Kowdhe. Laakiin walaa dhibaatada jirtaa waxa weeyaan markuu Muuse joogayna in adeer ummadda dhan way baqas oo waxaa laga baqanay dowlad kastaaba baan kuri weyn hoos cararaysa. Iminkana waa lanaga ruwaayadsanaya, fil kartoon baa lanoo haystaaba.
Exactly. Walaal waa saad kolba adigu iska dhigsid. Haddaad libaax noqotid ood adigu hankaagu sarreeyo libaax noqotidna libaax baad noqonaysaa. Haddii adigu hoos isku dhigsidna hoos baad isku dhigtay.
Maya, horta sideedaba waa la kala maarmaan, cidina ma kala maarmayso, ma fahanteen? Madaxtooyada joogaana waa nin reer Isxaaqa, kii ka degana waa nin reer Isxaaqa, ma fahanteen? Runta markaan dee ka hadalo, laakiin waxa fiican walaalo wixii dalka u ah walaal dan.
Ye cadowga walaal dibaddan dhulbahantaa.
Ani muhiimadda intaas wallahi waan daawadaa, waan eegaa, waan dhaafaa, waan daawadaa, waan eegaa, waan dhaafaa, welihi bilay. Anigu yacnihii waaba la yaabaaba, waan yaabana dhabarkii gacanta saas ugu haya.
Horta haadhe waxaa la yidhi annagu imika halkan waxaanu kasii sheegana haddaanu Habar Awal lahay dowladda inaananu dumisteedana ku jirin, doonayna inay wax noqoto, laakiin ragga duminaya ay yihiin ragga ninkaa u xiga. Sababtana waan kuu sheegayaa walaal, dowladdii bay u kala qaybinayaan iminka, dadkii shacabkii bay u kala qaybinayaan laba daamood. Waad aragtay waxa ka socda social media, maalinba inan yar baa lasoo tumaya, ma fahanti?
Malay walaal waad i jeedisay. Alla walaalo, walaal aniga musbeer walbaa guriga iga shaqeeya, walaal aniga musbeer walbaa carruurta ila koriya, walaal aniga musbeer
Mesmeera walbaa walaa beerka kaaga fadhiistee
Alla ma nooli, alla ma nooli, sbeer wal anigu ashkatooda.
Saayidkay nagu jira ee
Way naga kaa hayaan beer, reerka keliya naga kaa hayaba weeyaan. Qoladan haddaad noogu tegi lahayd beri hore.
Anigii kulahaayeen.
Ma reer kale ahayn lahaa?
Isbilgarees aniga kulahaa saaxiib.
Bal hadda eeg arrintaa, bal ka warran walaalo oo nuga guuraya.
Halkay kaa lahayn waxay odhan lahayn naagtan Habara walaa qaylinaysa ha u tagto reerkoodii.
Ee qaylada badan leh.
Adeerkeed beerka iska saartay bay aan kuri tashatee.
Ee weliba qaylada badan leh.
Walaal alxamdulilah iska dhe.
Oo weliba yaa ka ka
Ina naadarkaa ku qabo alxamdulilah iska dhe, sababtaa waaba lagu soo eryi lahaa.
Aniga 30 jeer baa liisoo yiri lahaa, weli mar keliya ta liima soo yiri, 30 jeer baa liisoo yiri lahaa, dalqadii baa ka dhaw.
Ka daay, naa ka daay, ka daay, saas aynoo baabiinina.
Mar baa lay furi lahaa walaalka.
Wararta aad iyo aad.
Baabiinina.
Ayaanay.
Ka daay.
Qisho kuu sheega, maalmihii aan Kulmiye duudinay ayaa laygu yidhi nayahe dee odaygii wuxuu leeyahay odaygaagu xusbiye maxaa dhacay? Saan idho walaala dee dhaqankaygu lahaa odaygii wuxuu lahaa dhiigayga reerkaygaan ku jiraaye reerkaygaan u ololay.
Horta dhibaata idin haysta dumarka meelaha kale ka guursado, dhib weyn ba idin haysta.
Naanu meel xun maan gelinee dhegaysade, anuu Habar jeclaan Gaashaanbuur baanu nahay, waa iska caadi.
May aslanba dee.
Berigii jeegaanta reerihii dhismaan.
Maxaa tahay walaal fadh, maxay ahayd inantaasi?
Mafad galbeed.
Xanuun maahee.
Maayaan inantu ma dumaashidayba?
Aa dumaashida.
Andheer.
Naya ayaan dadkii ka faa'iidaystay baanu hayn jeegaantii soo mo dadkii jeegaanta ka faa'iidaystaanu hayn annagu, ma fahanti?
Haye. Soo maaha.
Dee haa, isku duubniba aqal lagu dhisaa baanu kaga dhigay.
Naa bal YouTube yar baan furanayaaye.
Yaa xagga dacaamka anuu kamaba joogaba dee ilmaada reer miidiyahani.
Kolleyba waa lacag baan kugu helayaa, isu soo dhig ayaanay.
30 sanana waan
Badan baan heliya, soo furo.
Aanu kuugu
Marka miyada 100,000 iga gaadhsiinayn one dayba dee?
Alla waa gaarsiin horta, anu saddex telefoon baan haystaa, saaxiib.
Yaa.
YouTube waa lagu dhex cajisaa.
Waa kaaga gelaya.
Ma haysto weligayba YouTube maan furana, nin ba igu furtay ayaan halgan oo YouTube-kayga wax alaala waxaan ka hadla soo dhiga oo igu ceesha.
Adigu soo furo haddaba adigu.
Kaasi laandheerasana.
Wallaahi bilaahi.
Waa fariidkaas.
Khayr anoo ka hadlayo ayuu duubaa, shar anoo ka hadlayuu duubaa, anoo saasaad usoo kala haysaan waad niikisaan dhaqdhaq dhaqdhaqdaha inuu duubaa.
Kaasi waa laandheere. Alla Facebook markay iga soo horbaxaan maxaa la
Iimaanka
Waxa adigu
Xataa anoo John Mitro baalka mitirnayu duubaa.
Nayaha ayaan habeenkii dhaweyd inaan boga kusoo geliyo dumarka maanad u sheegin oon kusoo arkay.
Ah, umaan sheegin.
Ayade.
Ah ahay ah.
Inantan hinana hanina waan soo arkay dee
Ay, jawaab aniga bay iga dhacday, ka waran? Caadi bay iga dhacday aniga.
Hani waa 2 mitir, 2 mitir weeyaan hani ogay anayga.
Imay odhan dee, dhegta igumay qaban, waa inan tahani Maxamed ee kuu timaadee la soco, imay odhan qalbi.
Anigu waxaan aqaanay weligeed.
Alla ayaana xaasisanida inaadan maxaad saa iigu dilaysaa soo inaga.
Caadi unbaad ii salaanteen ba dhegtaad iigu sheegtay na waa Hani Maxamed gorta caadi baan ku eegi sawirkaaga indhaha ka buuxsan lahaa maalinta isaragnaad ba.
Waxay istidhi waa maxay gabadhan kaa dheeri moogta?
Yaa.
Walaalo ma fiican tahay? Waan fiicanahay walaalo.
Maanaa qaryaba jafroodhiya inaan leegay sonigaanu idiin sheegayay, goormaan idiin sheegay inaan jafurno leegay?
Wallahi jabroodhi ma leekin ayaanaye, laakiin maasha Allah baati.
Yeah.
Allah na Roodhidii yara feedhaha la odhan jiray ma garanaysaa?
Intaydii intii saaxiib loogu talagalayba yaa.
Roodhidii yara feedhaha la odhan jiray.
Haa dee feedhahii baan in adeer miyana leeg.
Haa dee feedhihii baad leegtay.
Oo suugo la mariyey weliba.
Roodhimoofadii feedhaha.
Haa dee.
Anigaas ma suuqa Frankfurt joogna niman nooma istaagi karaan waddada, nooma shukaansan karaanoo.
Wayna shukaansan karayaan.
Yaa bay ku tiraa.
Si fiican.
Markaasaan ku uri maxaa dhacay tayar maxaad ugu laydhiseen? Markaas yidhahdeen ma walaashaaba mise kuhi walaalayna walaalanaa dhalay, macquul maaha. Waan ku uri haa macquul maa, waan soo helay qaali, waan soo helay.
Anu soo nigis xaggii kale ka tagay ku ayeeye habar yar baan kuu ahaye.
Jah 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 baa gobadii oo dhallinyaday baarkinka ag dhigtay badde.
Anu waanigii diiday ku anu habar yar baan ku ahay.
Kalya laabay u ilaashanayeen horta axadkooga yar.
Soo maaha?
Kalya laabay u ilaashanayeen. Habeenkii horaan ay habar lagu rifay bay yidhaahdeen, walaa caawa lagu rifi maayo.
Durduro geel baa ku jaba may ku dhahdaa.
Ka sheekee, walaa caawa lagu rifi maayo yidhaahdeen.
Masaakiin maasha Allah.
Waan isleekaanay, waan isleekaanay.
U kortay maasha Allah dhadeeda way
Ayaanoo salaamayn adeer.
Umal khayrtaydii.
Ii waran adeer qaale.
Waan fiicane, maalintii dhowey tolana waan ku raadiyeyo meel aan kaa soo wacna waan waayay, maxaad lambarkayga xumay qarmuunada hayay soo wici weyday markaa?
Ha walaahi xaaladda ka waran.
Wallaahi waan fiicane, warka keen.
Ciyaalkii ka waran.
Inaadan aad bay u wada wanaagsan yihin wallaahi, maasha Allah. Naawaaban qurxaystaba shoo labadii cisheen meesha qaaqdeedii ka raystay yaa oo qof caadi aan u ekaaday walaale.
Ayaana waxaan islaa habeenka dhaweyd bay soo galaysaa xaasnimadaada adigii qaban waayena telefoonka.
Waanigii soo galay.
Ma habeenkii?
Ma meesha dhexdeedii?
May may may. Na habeenkii dhaweyd halkan caanaha ariga ku cabi jiray ay ololeysa.
meesha- Allah dee suuqii sokii boosas baaban ku lahaayo aniga ayaanaba qariga gubteene.
Wallaahi maad seexata habeenka?
Ma seexana may, wallaahi waan soo jeeday, Cabdiitaa bay kiciyey labadii habeenimo.
Aan ku soo garaaco qaban weydiisma.
Suuqii baa gubtay suuqee umbaan ku uri waar booskayga yaraa qarmuunaa ma gubtay? Haa qaybta gubatay.
Walaalayaal walaalkiin walaalihii fadhiisanayeen bay ahayd may.
Allah oo ilaa iyo istaanka Jabuuti ilaa deerka idaacadda saa loogu laabayso ma fadhiisano inta annaga iskale.
Waa
Allool habeenkii dhaweyd waxaan ogeyn markay dadku yidhahdaan gobonimaada gobonibaa gubanaysa, goboniba ma gubanaysa, ilaahay kitaabkiina gooy meesha kale gubanaysa.
Gura, gura.
Dadku Allah dad.
Mee wallaahi wuu sigtay suuqa.
Ayaanay gobonimo maaha meesha gubanaysa, ma halkii dambe ilaa cadda?
Maya, waa xaggii istaanka Jabuuti, waa xaggii istaanka Jabuuti ee wadada idaacadda gelaysay.
Ah, walaa, waa halka dambe
Alla walaal kaalmaaba halka ku yaalay.
May kaalmaha waa marka la dhaafay, kaalmaha waa la dhaafay.
Labada kaalmood hadduu dabku gaari lahaa dabka ciidankaa xakameeyey. Labada kaalmood hadduu gaari lahaa macaa gobonimo muu badbaadeen dee qarax caadiya dhici lahaa. Weliba dee idaacadda deerka idaacaddana weliba dabkaasi hadduu soo gaari lahaa Miinaa ku aasan deyrka idaacadda, saad u ogtihiinba.
Iyada waxa kaaga daran.
Miinada maxaa looga saari?
Ayaanay, ayaan.
Maxaa loo xidhay deyrka?
Ayaanay.
Haa.
Maxaa looga saari?
Ayaan maanahan iskuulkii biyo dhacaga sare.
Iskuulkii biyo dhacayga sare.
Agtiisii.
May, xaggaa ha tegin. Iskuulka biyo dhacay marka lagu socda ee aad wadada istaanka Jabuuti deyrka idaacadda saa ula leexato.
Waa deerka ilaacadda laabka dee.
Intaa luuqaa yar miyaan suuq laga dhigin?
Suuq buu ahaaba de, haa, kabayowgii lagu
Suuq midhan baa laga dhigay.
Intaasaa gubatay.
Horta ayaanay, wuxuu ka bilaabmay meeshii dad yara sariimada albaabkeegii kore.
Qasabadiyaa garanaya, qasabadiyaa garanaya sheekhii curyaanka ahaa.
Anaa garanaya.
Ee deerka ilaacadda ku taala.
Halkaa qasabadaa kowde ilaa iyo istaanka Jabuuti baa gubtay.
Muna may istaanka Jabuuti may gaadhin.
Birtana way ka dambaysaa hadda kaalinteena birta.
Xagga ku dhammaadaa gubatay, walaa.
May gubana, waxaa gubatay walaal halkii yareeda, ma garanaysa, makiinadaha iyo hadhuurka.
Hadhuurkiiyo makiinadihii weeyaan ayaan.
Makiimadihii, hadhuurkii, shiidadkii intan buusan buusan ugu soo kacay.
Haye, inta ka sokaysa weeyaan, maaha xagga istaanka Jabuuti.
May, xagga istaanka Jabuuti maaha, xaggii istaanka Jabuuti marka loo kacayo deyrka idaacadda miyaanay halkaa wadda marin?
May, wadaa marta.
Halkaa kaga bilow ilaa iyo hadhuudhlayaashii gaadh haddaba.
Haye, hadhuulayaashan gaadhay ee halkii garweyne ma garanaysaa?
Hadhuudhayaashii meesha dhuxusha.
Dee walaa, garweyne muu guban meeshiisi, agtiisina way gubatay.
Ilaahay baa u badbaadiyey.
Haa.
Dee garweyne walaalo, idaacaddu dhabarka ku hayaa eeg, sariibada idaacaddu dayr bay leeday iyo albaab bay leeday. Garweyne wuxuu dhabarka ku hayaa albaabka dhinaca xiga in galbeedka xiga, haa, galbeedka oogada xiga.
May, Albaabka kuma hayo, wuxuu ku hayaa dayrka idaacaddu ku hayaa.
Xaguu kaga hayaa?
Sabab?
Dayrka idaacadda maaha, dayrka sariibada idaacadda dayrkaygu dhabarka ku hayaa.
Ma ilaa masaajidka Caruuse muu gaadhay?
Masaajidkii Caruuse agtiisii markaad joogto galbeed un waqooyi uga kac, xagga Jabuuti uga kac.
Kuma hayo. Halkuu dhabarka ku hayaa markaa garweyne? Garweyne miyaanu sidan u jeedin?
Ayaanay, ayaan. Ayaanay, inaad waan ilaabay anu.
Albaabka hoose Eeg, sugin adeero, sariibada idaacaddu laba albaab miyaan ahayn?
Saddex albaab dheh.
May, laba albaab bay leedahay.
Abti, saddex albaab dheh.
Saddexda iminkaa la sameeyey, laakiin laba albaab bay lahaan jirtay.
Saddex bay leedaho. Mid wuxuu u dhow yahay halka ilmaha Caliya buu u dhow yahay, midna sidan usoo yar dhaaf waa ka ku xiga, midna waa ka xagga ooga ka u jeeda.
Caadi ahaan labada dhinacan laga furay ha eegin walaalo, hal albaab oo xaggan sare ah iyo hal albaab oo hoosey ku dhammaato, soo ma laha?
Dhaadhacada hoose.
Haa.
Birta ku xigtaa.
Okay, indhabirta ha aadin xaggaa.
Indhabirta lamaba gaadhin.
Laakiin ma gaadho dee. Okay, labada albaab, albaabka hoose garweyne miyaanu dhabarka ku hayn oonu sidaa dhabarka ugula jirin albaabka hoose?
Maya, wuxuu ku jiraa oo garweynayla waa ka xawaashada iibiye soo ka luuqa ku jira.
Anu meeshaan ku ogaa haddaa.
Soo ka luuqa ku
Ayaana, anigu waan ilaabay, waxaan ka garanaya iskuulkii biyo dhacsare albaabka halka
Anigu haddaba isagoo halkaa dhabarka ku haya, halkaa dhabarka isagoo ku haya aniga igu dambeysay.
Okay.
Aniguna imika meesha lagu koro
Meeshan baaba'day hadhuudhuhu waxa weeyaan halkii hadhuudhahee geedka godka ku ooli jiray.
Joogaan iyo halkaana waa soo arkay, markaa waa isla eriyadaas unbaa la yidhi.
Already inta gubatay waa intii labada albaab ee idaacadda, labada albaab ee idaacadda.
Waa meeshii hadhuudleyda.
Intii hadhuudleydii ku taalay iyo hudheelayaashii iyo kabatolayaashii, kaboolayaashii, intii halkaa dhexda ku taalay baa gubatay.
Waxaan ka naxay Ayaan anigu wallaahi intaan arkay islaan baan ka naxay.
Weliba xagga sokaa
Islaan tidhiday hanti uma ooyay tidhi tamartay.
Dee Cibaado dee laba bakhaar bay ku lahayd dee.
Tamartay, may, waa islaan tiri tamartayda bay tiri 40 baa igu jiray bay tiri dollar.
$50 bay tiri.
Wallahi islaanta in la caawiyo weeyaan.
Ururinaya nasiiba iyabaa ururinaya, nasiibaada siiraya baa lacag ururinaya.
Kolley waa la siinaya, waa la caawinaya.
Ku soo darabay.
Kolley waa la caawinaya.
Idinku ma dibadaad joogtiin intii?
Wallaahi waan ka naxay. Alla, maxaa habeenkan arkay, waan ooyay.
Maxaa anoo TikTokta saa u meereysanaya.
Wallahi saan u eegay.
Aniga islaantaasunba iga oohisay, wax kale.
Habeenkaa dhegeyso, anoo TikTokta saa u meereysanin buu leef aan arkay.
Qalbi wuu iga dambeeyey aniga sidaas uu jeeday, saan anigu imika idinku soo jeedo aan idinku soo kala hayo ayuu soo kala hayay garweyne.
Oo uu luuq yar ku jiray dee.
Luuqa yar buu ku jiray beriga anigu ogaan.
Anuu luuqaasa igu dambeeyo no.
Berigaan anu sariibada ka dhaantayn jiray, waa sariibada waan ka dhaantayn jiray.
Ku gubtay.
Booskayga yar ana walaal uu gubtay.
2020-kii.
Laakiin booskaygaasi laba boos buu ii dhalayaa, don't worry.
Waa lagu dhisnaa.
Na waan ilaaway, anigu waan ilaaway.
Waa inayna Siciid la hadlan kura, gabadhaasi laba boos bay doonaysaa, boos keliya tayla.
Xaqba umaba lihiba.
Halgabaaba la odhanayaa markaa hal boos baa ka gubtay, labadaa looga dhigo.
Xaggan dibaddana waxaanu ku leenahay saddex boos baanu ku leenahay.
Maalin baan xillo kasoo inankooda iga soo iibiyo, markaan albaabka galay baa layidhi, taasina waa ina sito, taasina waa ina sito, taasina waa ina sito, haja oo meesha dhan boob eegahay.
Haa, way isku boosaskaygu way isku wada xigxigaan weliba. Labada nimcasata uunbaa xaggan hoose ku yaalee.
Inanta walaashaa.
Albaabka laga soo galaba annaga iskale inta ugu soo horeysa.
Inanta Walaashaa dhashay walaasha.
Eedada xalwo ayaa nagu xigta.
Xataa naga kala.
Waxaa nagu xiga ilmo bahalkii, ilmo Ciise Dheere ayaa nagu xiga. Waxaa nagu xiga oo kale ilmo Carab baa nagu xiga oo halkaa jaar nagala ah. Waxaa kaloo jaar nala ah, Ilaahay kuma simata diiday, ina Maax, ina Maaxna waa jaarkeena.
Xabad boosaysii.
Ya.
Xabad boosaysii.
Dee waanu ku dhalan.
Anigu dadkii sandarka la soo galay baanu ahay
Berigii dib loo dhisay sariibada, ma garanaysaa dhaymane? Dib baa loo dhisay bir dhexaasoo bir dhaweyd baa waxay ahayd 2008-dii bay ahayd ayaa dib loo dhisay.
Qaybna qudradda laga dhigay, qaybna laga dhigay hilib.
Haa, dabadeetana 10-ka qof ee hogaaminayna dee 10 suuqa ka mida bay ahaayeenoo dee hiliblayaasha suuqa ka mid ahoo Xasan Shaariye baa ku jiray iyo nin la oran jiray.
Xasan Shaarmuud kaaga jaro.
Waxay ku leeyihiin booska ugu horeeya albaabka laga soo gelayaba Xasan Shaariye baa leh, ka ugu horeeya albaabka hortiisa.
Alla walaal, beri baan ka baqan jiraa Xasan Shaar.
Aa, walaalkii baa iyo hooyadii baa haystaa.
Berigi maqanaysaa ayaanay Inantooda lagu dilay meesha oo ninka qoorta lugta ugu xidhay.
Allah Xasuusiye. Lugta loogu xidhay keerada, lugta loogu xidhay nuuxu ahaa un ku yaroon iska reer Jabuutiye buu ahaa dee. Reer Jabuutiye buu ahaa.
Waa arrintii ka dambaysa anugan ka baqan jiray ninka.
Mayuu dilay?
Ma qoslo dee Xasan Shaar, nin dhuqdhuqdaa loola yimaado.
Isaga naxaba Xididka naxaba laga saaray, laakiin isagu muu dilin, wuxuu hala israaciyo.
Dhacday Sariibadii bay soo xidheen markaa. Eeg, sariibada markii boosaska la qaybinayay bay hoosta ka soo xidheen, hoostay ka soo xidheen. Qalbi waan kaa qaaday. Hoosta markay ka soo xidheen baan anna albaabkii intaan koray baan anna albaabkii ka dhacay anoo uur leh. Masaan is dhex taagay, saan ku dhahayay, qalbi boosaskaygaad ku socoteen micnaha miya?
Soo dhawow.
Intayadoo inta isku xigta, qalbi sheekay ku dhacay.
Reerkayga, caruurtayga waran.
Warkaysii, qalbi.
Waan fiican, caruurtay
Halkan aan iska fadhiiso habeenkan lifeka galo, lifekuna dee wii jeediyaa, wii jeediyaa dameeralima dadkay la mid tahay.
Dhegeysa, ayaa loo soo gasha weekendka.
Walaal, weekendkana maxaan soo galaa? Weekendku waa maalinta igu hawsha badan leh, een dharka laalaabo, een dharka kaawadeeyo, een kabadhada soo rogo, een maydho, een hagaajiyo, een sariiraha hurgufo, een sariiraha banaanka dhigo weeye. Walaale, maxaan soo galaa? Naf iga sarreysa.
Dhamaysatid.
Wallahi inaanay naf iga sarreynin.
Walaal, dadkan 24-ka saacadood ku jira leefka se u shaqaystaan?
Walahayse u shaqaystaan kuwaas weliba caruuraha yaryar leh.
Ilaah baan ku dhaartay, haddaan daawado waa markay seexdaan baan wax daawadaa.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow qalbi. Wallaahi habeenka aan galo lifekana.
Hal midaan ku weydiinayaa, caqligaaga maxaad ku keentay inaad tirahdid Isaaq ku faantid, Somalilandna aad tiraahdid? Maxaad ku keentay?
Kumaan fahmin, qalbi, ii jilci.
Caqligaaga maalin walba duhur iyo casar inaad tirahdid anoo reer Isxaaq muud gala, muud gala, naagtaan waa inaan wareystee.
Waa waa nin de
Muudka gala bal haaya, inantu waxna
Muudka gala gabadhan. Caqligaaga maalin walba inaad tira anoo reer Sheekh Isxaaqa, reer Sheekh Isxaaqa aad ku jirtid, Somalilandna Dir iyo Daarood ay wada degan yihiin.
Ama khaniis badasha.
Sumcad xumo soo adig kuma ahan?
Dir iyo Daarood wada degan yahaya?
Haa.
Maxaan dhahay markaa, qalbi?
24/7 waxaad tirahdaa anoo reer Sheekh Isxaaqa, anoo reer Sheekh Isxaaqa.
Anigu qalbi, anigu reer Sheekh Isxaaq baanay. Waxaanan ka hadlaa reer
Dee waxaad ka tahay qabiilo Soomaaliyeed oo Somaliland aad ka mid tahay.
Lesan horta aan isfahanno. Su-aal baad i weydiisay jiirhkaygii, su-aal baad i weydiisay, aan kuu jawaabo jiirhkaygii. Anu naag reer Sheekh Isxaaq baanay, naag Somaliland baanay.
Hadda wuxuu waa khaniis aad la sheekaysanaysaa.
Naag Somaliland ay ka bilaabanto kuna dhammaataanay. Walaal, hadday ku dhibayso, Dir iyo Daarood inta degan digi fimirifle midna toona dhibaato uma geysan. Hadda ma fahantay?
Ayaana la hadlin bisike.
Shakhsiyadeydana ma dhaafo.
Ma dhaafo qalbi.
Anigu kuma dhib way ku dhibaysaa, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa.
Baluna kala
Waxaan waa uftiin naga turniyo.
Bal suga inaad waxana fahansiisay dee walaal, ilaah ku dhaariyo ixtiraama dee.
Maamuud gala, Please muud gala. Dadkiinaan qabiilkaas dhexe ka yimid.
Oo maxay ku fahansiinaysaa?
Waa maxay u
Naamuud gala, wada qaylaysaan calaa diinkeena.
Walaal,
Oo maylaba waa
Ka deganaan haddaa u baahan tihiin.
War nin khaniis qofkiisaba ha noqday, bal suga idinku haaye, bal yaro suga inaadeer, maxaa idinka qaldantay?
Anaaba idinka deganaya muud
Qofka laguma xadgudbo walaale, maxaa ka siya?
Abaaye macaan, Haddaad adinku tihiin qabiilka dhexe, weliba Isaaq baa tihiin, soo Isaaq ma tihiin?
Sax.
Yes.
Isaaq Somaliland iyo Soomaaliya waagii hore qaybtaasna Talyaani baa gumaystay, qaybtaana Ingiriis baa guumaystay. Qaybtuu Ingiriisku guumaystay waxaa deganaa Isaaq, Godabiirsay, Warsangali, Dhulbahante, Gabooyaa deganaa. Waa meel la isla wada deganaa oo qabiilo Soomaaliyeed ay deganaayeen.
Sax.
Ingiriiskiina ay iska kiciyeen. Marka maalin duhur iyo casr inaad ummadda ku abiyuustaan adinkoo qabiilkii ugu badnaa wadanka aad tihiin, meesha xishoon lahayde.
Qalbi soo dhawow. Samaroon horta dhulka iyaga iskaloo lagama lahaa, Somalilandna lagama lahaa, dad loo yeedho ama laga tirsadana maaha.
Dhulbahantuuna.
Eeg horta ha ku xoolo darsanin qalbi. Ciise iyo Samaroon iyo Gabooyaha deganna lagama tirsado, lagamana soo dhaweystay, iyaga iskale u tartama, u dagaalama, kamida ku jira. Inaader macaan, Daaroodka aad sheegaysa diladii Daarood baa kula deganna. Walaal macaan, Daarood hadduu ila degan yahay, ninku meeshuu degan yuu deegaan u leeyahay, qorigumuu soo qaateen horta. Kumanuu dagaalameen, waa qodobka koowaad. Dhiigna kumuu daadiyeen, maati iyo ubadna kumuu laayeen. Hadda mayla socotaa? Anigu eeg suga daba mid baan ku fahansiinayaa.
Adinkaaba laayo sideed bilood xabado
Xuduud inta aan leeyahay ee Ingiriiska ii dhigay ee Soomaali nin Maxamedo indhoogu saa u taagan yihiin ay ku wada qanacsanaayeen, cidna kama baryayo. Gabar iyo Gabooye ciddii deganba kama baryayo, waana xidhayaa.
Okay, marka Abaaye, Black Palestine maxaa la dhahaa? Ii sheeg.
Yaa ku yidhi in adeer?
Ma erega Black Palestine yaa bixiyey?
Black Palestine ah?
Ha.
Yalla dhex.
De walaal, adaa noo sheegaya, yaad u taqaanaa aduu? Anugu Black Palestine ma aqaana.
Ereygaas adinkaa bixiyey. Hadda Ciisaad soo dhaweystay because Ciise iyo Godabiirse waxaad u soo dhaweystay because dirba isla yihiin. Adigiibaa weli qabiil salka ku haya.
Haa, de waanu wada dhalanay qalbi, kuwaa walaalaanu nahay ah, kuwaa aabana wada dhalay.
Oo kuwaan kaloo Dhulbahantaa wadanka islama deginidoo tolkaa Somaliland kulama ahan.
Walaal, iminka aduma Dhulbahanta to Dhulbahanta ahaan baan kuula doodaa.
Maan wallahi aan Dhulbahantaa reer Somaliland anigu ma
Okay, Dhulbahantaha aad sheegaysaad leedahay Dhulbahantuu dhulkuu kula leeyihi, dee ciddii ilale kuma dhegani, dee kuma dhegani cid allaale.
Oo hadda haddaad adigu saa u hadlaysid oo Ciisihii iyo Godabiirsaga aad soo dhaweystay because dir bay kula yihiin, Dhulbahantihiina aad riixday, kuwaan kalena
Kuma dhegani. Dhulbahantiiba walaaluu leeyahay de walaal, isaguna walaaluu leeyahay, soko walaalihii wata walaale Daarood.
Walaalihiis maxaa ka walaalihiis? Dhulbahanta walaal malaha. Dhulbahanta walaalihiis adinkaa ah.
Wallahi.
Adinkaa isguursada, adinkaa isla dega, adinkaa isluuqatihiin. Dhulbahantiya Majeerteen isma yaqaanaan, waa waxay isku fahmi waayeen haddeerta.
Waxayna saaqay.
Iyo Majeer.
Adinkaa isku dad hala xishoodo.
Suga walaalo, dood caafimaad Waa dood caafimaad qabta. Gabadhaas way kusoo dhiiratay qalbi inay wax weydiiso. Xaq bayna u leedahay. Inaadeer dhegayso, inaadeer dhegayso, mid baan kuu yara sheegayaa.
Nin noolo maxaa aragti ku laaban?
Midaala Dhulbahantii Isaaqu soo dad is yaqaano ma isguurguursado, weliba isku luuqada. Soo miyaysa isku luuqad ah, weliba isku system oo isfahma.
Taniyo ayaanay naga turnin adeer.
Nin baa la hadlaysaa, naag iska dhigay, iska tuur.
Naa waxaan doonaa aan ahaadee abaayo.
Naga turnin adeer.
Walaalo, adiga futadaada ilaasho. Maanta Maanta dhan kugu waa khaniis.
Naawala balbuurka gala. Qorato miyaa taqaanaa?
Khalaas waad noqotay saaxib 140 grade waa iyadoo markaad xidhan.
Oonigii maanta leel kulaan waxa weeyaan waa uftii naga tuur.
Marna caadi
Maya, de eeg horta qori kabriida inaadeer muudka igal xanaanay. Qori kabriida inaadeer, dadku de way iska cod weynaan karaan qofku dee.
Oo sanii maanta dhan hoosta lagugu soo qoray, anakaaba garanayna waa khaniise. Waa kii Daahir Calis ugu soo koray yidhi saalaa lay gala, cayn kalaa lay galay.
Waa Majeer.
Waa kaa de aniga TikTok da Ilaahay wuu igu Qori kabriida aniga TikTok Ilaahay wuu igu cadaabaya, aya ka sheekee.
Majeerteen, Majeerteen maaha, waa Mareexaan.
Ka sheekee.
Ee waxaan is tiri bal wuxuu
Gabadha.